بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، موضوعا إن شاء الله تعالى aynu ka hadli doono waxaa ku hadlayaa waa bahsanaanta qofka mu'minka arrimihiisa soo wajaha, ama shataat almu'min la odhan karaa, qofka muslimka arrimihiisa oo markaa ka kala baahsamaa. Baahsamidaasi markaa dhinacyo dhowra ayay taaban kartaa. Insha Allahu tacaala waxaynu ka taaban doonaa saddex arrimood oo xagga baahsanaanta qofka mu'minka soo wajahi karta. Waa midda koowaad waa ashataat aruuxi, xagga ruuxda qofka oo ka baahda. Labo, ashataat almacrifi, aqoonta iyo waxbarashada oo qofka markaa ka baahda oo dhinaca saxda ah ee u qaadi lahaa dhinacaan ahayn uu qaadayo. Midda ugu dambaysana waa ashataat alwujha, waa jihada iyo halka aad u socoto oo iyana kaa wareertaa. Saddexdaasi noqdo ayaan insha Allahu tacaala hadalkayaga kusoo koobi doonaa biidni illahi albaari. Midda koowaad, shataat ruuxi waa maxay? Maxaase laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa dadka ruuxdoodu aynan ka zuulin inay dhex maquuranayso macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha tafahaadka ahi. Dadka waxaa dhex dabaalanaya ee maalintoodu ay ka buuxdo macaasi iyo dunuub iyo shahawaad xaaraan ahi, dadkaasi waxa ay dhex yaallaan ruuxdoodu waa kuwo ay markaa baahsan tahay oo markaa ay tahay mid leh weyto wehesha Eebbe, weyto macrifada Alle, la'aantii dariiqii Eebbe xaggii ku aadi lahaa. Waxaa kaloo ka dhex buuxaa dhexdiisa gudihiisa walaac, borobaleemo iyo mashaakil nafsaani ahi. Lidaalika qofka kolkuu iltisaamo faraa'idda shanta oo marwalba dukado, macaasidii dunuubtana uu si guud ahaan uga faa'iido, mararka qaar waxa uu naftigiisu dareemayaa angegnaan ama qallayl ruuxdiisa soo wajahaysaa. Taa marka waxay keensanaysaa in qofku uu ogaado in ruuxdiisu ay ooman tahay, ayna dhex muquuranayso mugdiyada duumaadka macaasida iyo khaflada. Sidaasi daraaddeed kolka maxay u dhacdaa arrintaasi? Waxaa la odhan karaa waxyaabaha keena waxa u dhaca ka mid ah oo qofka sidaa qalbigiisa u noqdo qilatu almuqdiyaat aliimaaniya, iimaankiisa wixii quudin lahaa oo yaraada. Waa midda koowaad. Labo, alitmi'naanu lidunya, qofka oo ahlaba adduunyada ku xasila, ayada keliya 24 sac u fakira. Saddex, alghafla, waaba moogana qofkaasi. Shan, itikhaadu cibaadaati caadaad, cibaadaadkii Ilaahay uu caabudayay ay waxay ka dhigtaba caade camal oo kale, oo macnaha wax caade camal ay cibaadad ka noqotay. Waayahay, taa marka la eego waa ruuxdii waxyaabaha keeni kara marka baahsanaantaasi ee dhex muquuranaysaa. Maxaa yeelay qilatu muqdiyaati maxaa laga wadaa aliimaaniya? Qofkii iimaankiisu waxaa quudinaayo qalbigiisa ruuxdiisii dhisaayo ma quudinaayo. Wixii marka quudin lahaa markuu qofkaas samayn waayo, waxaa qalbigiisa ka adeeganaya shaydaan iyo naftiisa oo ammaaratun bisuu ah oo xumaanta iyo dhibka rabta weeye. Naftu raaxada ma raaxada iyo dacada ay jeceshahay, takaaliifta sharciga aada ma jeclo. Marka qilatu lmuqdiyaati aliimaaniya waa waxyaabihii iimaankaagii quudin lahaa oo aad ka yarayso. Qofku markuu wardigiisa joogteeyo, aalaa qur-aankiisa mar walba uu akhriyo, adkaaru sabax walmasaa uu joogteeyo, yacnii sadaqada uu baxsado wuxuu ka awoodo, camalka saalixa ayan kaana ha ahaada uu sameeyo, wuxuu qofkaasi samaynayaa ruuxdiisa ayuu quudinayaa, waa charge garayn karaan leeyahay. Laakiin ninkii markii ruuxdiisa quudin waayaa ee chargerkeedu u dhammaystiri waaya, ogow qofkaa markaa maxaa haysto? Waxaa haysto, walaalayaal, in qofkaa iimaankiisa uu nusqaamayo, qofka inay khafladda ay ku dhacayso, mooganaan uu noqonayo, aakhirada uu mooganaanayo, adduunyada dadka 24-ka saac u shaqaysanaya ayuu ku xasilayaa, iyada ayuu qabaaba inuu min ajliha uu u nool yahay. Taana qofku waxay geeyasiinaysaa markii dambe ruuxdiisu mid bahda, mid mataqaanaa baylaha dhexdeeda ee mustanqacaadkii macaasida dunuubta mid dhex fadhida ayay noqonaysaa, walaalayaal. Lidaalika waxaan odhanaynaa markaan maxaa lagu daaweyn karaa oo aalaaba markaa ruuxda sida ay kaa noqoto oo lagu xallin karaa, walaalayaal? Waa midda koowaad, waxaa lagu daaweyn karaa aalaaba qofka in Ilaahay mar walba uu noqdo, waana sir weyn ka mid ah.
Asraarta la odhan karo waxaa lagu xakay, lagu dabiibi karaa ruuxda qofkiisu markii ay baahdo oo ay waxyaabaha qaflada faraha badan ay gasho, waxaa soo celin karo waa qofku inuu aalaaba Ilaahay u noqdo. Maxaa yeelay Ilaahay oo loo noqdo waa waddadii hanuunka. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniibu ilahi ilayhi subxaana. Qul ina Allaha yudilu man yashaa wayahdii ilayhi man anaab. Wuxuu kaluu leeyahay: wamaa yatadakaru ila man yuniib. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وآنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر العباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب. Idan noqoshada Ilaahay aad u noqoto oo aadna xaqiijiso eebba u noqoshada waxay keenaysaa marka inaad soo laablaabto ruuxdaadii baahsanayd ee meelaha faraha badan baylahda ku ahayd inay qalbigaadu u soo noqdo. Lidaalika marka inaabadu marka hadda aan tilmaamnay waa camal qalbi ka dhaca wey. Ilahay waatuu yidhi: wajaa'a biqalbin muniib. Marka inaabadu mar waliba in addoonka Ilaahay uu soo noqdo oo markaa uu Ilaahay aalaaba subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga ula soo noqdo weeye. Midda labaad waxaa weeye oo lagu dawayn karaa ruuxdaada markay kaa baahsanto waa dawaamu tawbati walistikfaar. Aalaaba in Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato, Ilaahay mar walba aad u noqoto, istikfaarta iyo mar walba aad la timaadana waxaad tirtiraysaa macaasi iyo dunuub iyo khaflo badan aad ku jirtay ayaa marka waxay noqonaysaa mid aad iska tirtirto wey. Marka iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu daaweeye weeye. Fafiruu ila Allah buu leeyahay. Mar walba Ilaahay loo cararo waxaa looga gudbaa iyo shataadka ruuxiga baa looga gudbaa weeye. Waxaa qofka u gudbayaa markaa qalbigii inuu xasilo biidni Illahi albaari. Waxaa kaloo noqdada saddexaad ka mida lagu daaweyn karaa, walaalayaal, almuxaafadatu cala alawraad. Qofka inuu wardigiisa ku dadaalaa, wardigii joogtada uu sameeyaa. Markuu qofka muxaafid calaa anwaaci alcibaadaat mustamira uu qofka joogteeyey, yani cibaadooyin yani joogto markaa marba sameey haba yaraatee, biidni Illahi alkariim taa waxay raad ku yeelan doontaa ruuxdaada. Oo macnaa sadaqa wax yar baad dhiibaysaa, qiyaamulleyl wax yar baad samaynaysaa, adkaartiis mataqaanaa wax yar baad samaysaa, muxaafada cala qur'aan, qiraa'atul qur'aan baad samaynaysaa. Yani kullamaa mar walba oo awraaddaasi qofka uu kordhiyo haba yaraatee, waxay ku shubmaysaa sidii ruuxdaada baahsanaanta looga kawan lahaa oo loo hagaajin lahaa weye. Marka walaalayaal, saddexdaas amrna waa lagu cilaajiyaa weye. Ama nooca kale loo yaqaano baahsanaanta xagga aqoonta, taa waa iska fududahay oo laba nuqdo keliya ayaa lagu soo koobi karaa, oo waxay tahay qofka haddii dadka xataa ardada cilmiga dalbaya qaarkood macrifadoodu ayaa marka waxay tahay mid kala baahsan. Maalan mas'ale intuu ka yaqaano, mas'ale xagga kama yaqaano, yacni usuushii sharciga ahayd ama kutubtii asaasigeeda cilmiga looga ambaqaadaya marba qayb yar buu ka taabta qofkii, markaabuu mahsanaan ayaa ku dhacda xagga waxbarashada. Laba arrimood keliya ayaa taa loo gudbi karaa: bilmanhajiya, qofka waxa uu ku soconaya wax manhaj oo maalan aniga maxaan ka bilaabayaa caqiidada, fiqiga maxaan ka bilaabayaa, siirada maxaan ka bilaabayaa, usuul fiqiga maxaan ka bilaabayaa, cilmiga naxwada maxaan ka bilaabayaa, sarfiga maxaan ka bilaabayaa, balaaqada maxaan ka bilaabayaa, culum luqa alcarabi maxaan ka bilaabayaa, culum alqur'aan maxaan ka bilaabayaa, xadiidka kutubada aan ka bilaabay waa sidee, marxalad midkii sidee baa u gudba haluma manhajiyad xag cilmiga oo toosan oo qofka ku socdayaan doonaya wey. Taana marka waxay noqonaysaa qofkii in marka ama uu la tashto aalaba qof caalim ah oo markaas u siin doonaa weyga ama dariiqada uu cilmiga ku xasilin doono. Noqdada labaad waa maxay? Waa sabarka weeye. Sabarka waxa weeye iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka cilmiga uu ku sugnaanayo. Laakiin qofkii baa cashir maalan Abu Shujaac buu bilaabaya, asagoo mataqaanaa fiqhu mataqaanaa cibaadaadka maraya, qaybtii cibaadaadka maraya ayuu iska joojinayaa, mucaamalaadkii ma u gudbayo, ama kitaabu asoo ku jiro, kitaabu dahaar asoo ku jiro ayuu ka tegaya haddana. Lidaalika marka dulqaad ma laha. Dulqaad la'aantaasi marka waxay hadhow ku keenaysaa inaad marka aqoontaadii cilmiga ay noqdo marka wax shataad ku dhac, kala baahsanaantiina kaga dhacdo wey. Marka waxaa loo bahanya dulqaad baa loo baahanya. Cashir haddii aad bilowdo inaad joogtayso, mar waliba aad naftaada la dirato, sabarkaasi oo joogtada ayaa biidni Illahi kariim waxaad ku gaaraysaa natiijada aad ducanaysid oo u baahan tahay biidni Illaahi albaari. Nuqdada kale maxay tahay marka, walaalayaal? Mid ugu dambaysa waa shataatu alwujha, jihada aad ku socoto mar walba inay aad kaa baahsanaato. Maalan hadaf baad leedahay.
Hadafkaagii matalan inaad noqoto ayaad doonaysaa sheekh caalima matalan, jihadaas aad adiga dooratay inaad ku socoto marka aad rabto, haddii marka hadafkaagii jihada aad u socoto waxay kaa baahinaya inaad mar waliba ka celiso ayagaa lagaa doonayaa wey. Mar waliba qofka marka uu arko in waxa uu ku socday ama jawigu ku socday uu ka baxay uu arko, inuu isdaba qabto oo dib u soo noqdo ayaa la doonayaa wey. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobinaa biidni illahi albaari saddexdaa arrimood ee iminka aanan tilmaamnay inuu qofka ogaadaa weeye. Maxay tahay? Waa shataat alruuxi, ruuxdaadu markay kaa baahsanaato iyo qaabka lagu daaweynayo. Shataat almacrifi oo aan tilmaamnay iyo laba arrimood oo muhiima in lagu daaweynayo, waa manhajiyadda iyo sidoo kale dulqaadka. Iyo shataat albawsala, jihada hadafkaad u socotay markii aad aragtay inaad ka leexato inaad dib ugu soo noqoto weeye. Taa oo dhan marka waxay aan kusoo ka hadlaynay waa qofka mu'minka baahsanaanta ku dhacaya ee xagga ruuxdiisa, xagga waxbarashadiisa iyo xagga jihada uu markaa u boqoolayo u socdo weeye. Insha Allahu tacala kelmadii halkaas ayaan ku sheegeynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.